Daawanaysaan waa Askari America, barnaamijkii aanu idinka soo dayn jirnay dhinaca iyo waqooyiga America, gaar ahaan gobolka Minnesota, weliba magaalada Minneapolis. Anigoo barnaamijkana waxaa caawa idin xirinaya Cabdimaalik Maxamed Askar. Waagaa haddaba barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa, runtii kusoo qaadanaa barnaamijyo kala duwan, siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo runtii barnaamijyo badan oo aan mararka qaarkood dad badan ay dib naga soo weydiistaan. Si kastaba haatee, barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Cabdibare oo runtii ah howlwadeenada gadaal ka riixaya Khaatumo State, oo maanta nagu soo booqday studioga magaalada Minneapolis, fursadna uu helay runtii in aan halkan dhowr daqiiqadood aan markaasi ku wareysano. Cabdibare, kusoo dhawey studio.
Aad baad mahadsantay, Cabdimaalik. Waa soo dhawaaya adiga iyo Askariya America iyo Somalisat.
Waa gartay, Cabdi. Saad og tahay, dad badan waraysiya aan qaadnay ayaa jira Somalisat aan halkan ka qaadnay Askari America. Waraysiyadaasi waxaa ka soo baxay su-aalo badan oo dadka isweydiiyeen. La yidhi shirkan lagu qabanayo Taleex ee loo bixiyey Khaatumo 3 ma dhacaya mise ma dhacayo?
Cabdimaalik, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda waxa weeye shirkaasi wuu dhacaya haddii Allaha awooda leh uu ogolaado. Wax walibana waa dhan already, waana furan yahay. Runtiina waxaan aaminsanahay dadka yacnihii le shirkii horta weli mugdiga gelinaya le shirkii ma dhacaya mise dhici maayo. Waxaan qabaa dad aan yacnihii u jeedin geediga wanaagga aaday iyo meesha wanaagsan ee loo aaday iyo khaatumada wanaagsan iyo waxa dadku filayaan iyo geediga wanaagga ay ugu guureen, dad aan yacnihi waxaasiba u muuqan oo raba runtii inay dib u celiyaan dadka godkii ay ku jiraanna ku ridaan ayuunbaa kule shirkii ma qabsoomaya iyo ma qaban muran kaga jiraaye. Wixii yacnihii waan odhan karo dadka 95% boqolkiiba dadka reer Khaatumo ee deegaankaa degan inay dhacaya shirkaasi aada ugama saara, wuuna furan yahay. Hadda in la tagay ahayd oo ergooyinkii guduhu ay galaan, roobow baa ka jira. Xalay tadaasaa ugu dambeysay ergadii Ceergaabo ka soo baxaysay, markay soo dhaqaaqeen baa roob helay, ka bacdina way meeshii bay dib uga ku hakadeen. Insha Allah waxaana la rajeynayaa insha Allah ilaa adigu ugu badnaan coming 5 dayskan marka dhulku qalalo, haddaan roob dambe sii helin, inay gudaha wixii allaale wixii ergooyin iyo joogaa ay galaan. Meel walbana waa looga diyaar.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Hadalladaad waxaa ku jiray dadka qaar aan rabin oo dib raba inay noqdaan. Markii hore xaggee joogeen dadku?
Wallaahi waxaan odhan karaa qofku qof waliba yacni aragti buu leeyahay. Sidaad og tahayba dadku ama dadka deegaankaa degani wax officiala waxa ay raaceen wax la yihahdo Puntland. Maalin baa ha soo degto finalkii waxaa la arkay meeshii inaan waxba ka soo naas caddayn, xaqna aanay ku lahayn, waxna aanay meeshii uga soo caddayn. Example, hadda haddii aan in yar tusaale usoo qaado, ninka maanta igu wacdiyaya Khaatumo waxba laguma haye ha laga noqdo, hadduu iga jawaabi karo ama dadka reer Khaatumo uga jawaabi karayo, laga bilaabo 1998-dii baa Puntland la asaasay, hadduu ii sheego hal mashruuc oo dhulka SSC ee Khaatumo ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn hal mashruuc oo laga fuliyey hadduu iga ii sheego, anaa xaala siinaya. Ina Cali Shire hadda example, Cabdisamed Cali Shire.
Laakiin adoo intaa ku dheeraan, markii hore ee dadkan ay Puntland gelayeen waxay kula heshiiyeen in mashaariic badan loo dhiso. Miyay ku galeen Puntland mise maxay ku galeen?
Waxay ku galeen meeshan waxay ahayd maamul baa la samaystay, maamulkana waa lagu wada madaysnaa, cid gooniyana ma lahayn. Wax allaale wixii yimaadana dee inay kala sinaadaan gobollada, sadbursi ma rabaan, cadaalad darra ma rabaan, inay waxaan dheeriya qaataanna dadkani ma rabaan, laakiin wixii ay xaqa u lahaayeen ee dee hay-adaha caalamka iyo adduunweynahaasi ay bixinayaan inay equal sharekeedii ay ka helaan. Laakiin haddii ay noqoto in taladii wixii la wada yeesh la wada lahaa la wada dhistay, hadday noqoto in meel keliya ay u baxdo oo hal qaybi yeelato, dadkii kalena la yidhahdo waad ka aradan tihiin, taasi waxay keentay dadku inay isweydiinayaan: warheedhe, dee dadkan walaalaha nahay waxbaynu wada dhisanay, wixiina waxaad moodaa inaanan wada lahayn, moodaa mahay tahayba inaanan wada lahayn. Kabacdi waxay yidhahdeen Ilaahay iyagana wuxuuda ha u barakeeyo, annaguna aanu samaysanno waxaan u madax bannaannahay oo aan anagu ku xisaabtanno.
Inaanu leenahay oo annagu hadhow qofkii aanu talada u dhiibanno aanu kula xisaabtanno, taasoo ahayd Khaatumo State of Somalia.
Waa gartay. Intaas aan ku dayno yana waxba sii lafa gure.
Okay.
Khaatumada aan soo noqon. Waa tanoo Puntland dee weli hawsheedii way wataan. Taleex way tageen, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Magaaladeydii buu yidhi. Khaatumana ma joogto iyadoo shirka cilaamisay. De mar walba Puntland ma waxayda wadanaysaa, Khaatumana ma waxay doonaysaa inay hadal keliya wadaan?
Maya, ma imanayso runtii. Horta Puntland meesha maraysay waxa weeye waa Cabdisamed Cali Shire oo ku magacaaban madaxweyne ku-xigeen inuu yahay.
Ku magacaaban mise wuu yahay?
Maya, madaxweyne ku-xigeen buu u yahay Puntland. Maadaama uu isagu yimi, arrintu markii hore ku yimina runtii wax cad bay ahayd oo wax qarsoon may ahayn. Isagoo deegaanka u dhashay. Laakiin reality waxa weeye isagoo sheeganaya maamul ma iman karo. Laakiin arrinta uu ku yimi waxay ahayd arrin meeshaa ka dhacday berigii hore oo markii Khaatumo la aasaasayey shaqaaqa meelaha ka dhacday oo laba beelood oo walaalo ah oo isku ooda oo dhiig ka dhexeeyo, abtirsiyana aan yani dad isku aan waxba kala tirsan ah, oo arrintaa yar ku kala dhexday. Arrintaas unbaa la xalinayay, taasuna u yimi. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu ka durugsadayo oo uu dadkii ku wacdiyayo, uu leeyahay Puntland weli ku wacdiyayo. Su-aasha laakiin ayaan darrada leh waxay tahay ee dadku inay isweydiiyaan ay tahay, ama isagu kolley ka jawaabi kari maayo, wuxuu kaga jawaaba ma hayo. War Puntland 1998 baa la dhisay, ilaa hadda saan sheegayna hal mashruuc lagama hayo. Ka soo gudub, isagu waa 5 sannadood buu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen, waa booska labaad ee ugu sarreeya. Wasiirka waa la doortaa, laakiin isagu election buu ku tegey, full power buu leeyahay hadduu garanayo powerkiisa. Taleex oo uu ku dhashay oo awogii iyo aabiyaashii raggii asaasay ka mid ahaayeen, magaciya maamuusna deegaankaa ku leh oo dad cizile ah, waxa ugu horreysay maanta maalintuu tegaya maanta ahayd. Laascaanood maalintii la qabsanayay wuxuu ahaa abbaanduulihii ciidamada Puntland oo dhan buu ahaa. Wuxuu u tara iska daayey dad kale waa is abaabulanayaa buu dabada hayaa, dhibaatuu ku hayaa. Markaa dadka waxaan garan waaye, war dadku miyey wuxuu sheegayaa? Ma wuxuu haystaa dad aan waxba garanayn? Ma wuxuu haystaa dad yacnihii ii sheeg caamo oo xilligii inaad yarow la joogo?
Waa gartay, aad Waa gartay, aad baa mahadsantay.
Waxa waa laga soo gudbay baan odhan lahaa.
Laakiin se ma laga yaaba in isagana dhinaca kale aad idinku sidaad ereygaba u dhigtay aad dabada haysataan Khaatumo? Ka soo qaad Khaatumo markii hadda uu tegey, isagu markuu tegey Taleex, ceel biyaa ayuu dhagax dhigay, iskuul ayuu dhagax dhigay. Beelihii walaalaha ahaa isagoo laga dilay beelihiisii, heshiiskii oo dhan buu dhameeyey. Saddex wax oo la taaban karo ayuu qabtay. Waxaad ku tidhaahdeen Khaatumo hataa tihiin ma tegi kartid meesha. Markii hore ee shirka koowaad la qabanayay, ee shirka aad ku qabanayseen Taleex, waxaad ku disheen isaga qoyskiisii dad ka mid ah qabashadii shirka. Mar labaad idaacadaha waxaad ka tidhaahdeen ma tegi karo mana aadi karo, waana meesha ku dhashay. Ma lis leeyahayba qoladan maamulka Khaatumo ee baaba isaga runtii dabada haysata?
Nadarow, dhowr arrimood baan Cabdimaalig Askar aad baad mahadsantahay aan u kala saarayaa. Arrintan shaqaaqada dhacday, shaqaaqadaa dhacday qof walba oo caqli leh waa ka xun yahay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa arrin runtii khalad si khalada u dhacday. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa oo mudan oo in lagu xasuusta ah faamilkii wax ka dhinteen ee reer Cali Shire. Ciziya wanaag bay bulshadan aynu nahay reer Khaatumo ku dhex leeyihiin. Si fiican bay ka yeeleen. Laakiin realitygu waxa weeye Cabdisamed isagu game kaluu watay, arrintanna dabadaysaa ka riixay inay heerkaa dheeraato ilaa heerkaa gaadho. Personally isagaa create gareeyey. Reer Cali Shirena lama qabaan, ciziya wanaag iyo sharafna waa ku leeyihiin. Arrintan ah ceel buu qoday oo dhagax dhigay iyo barkad buu dhigayna, de waxaan u malaynayaa xilligii wax laysu qarqarin jiray hadda way dhammaatay. Ceel ma qodin, mana uu keenin, mana imane. Problem hor leh iyo in cid kale ay yani dadka uu isku dilo unbu meeshuu yimi oo shaqaaqo kale hor leh inuu bilaabo. Sababtoo ay tahay waxa uu hadda ka samaynayaa iisheeg Garowe, xle Garowe laga soo maleegay ee uu keenay Taleex.
Waa wax aan la qaadan karin. Sheekadii jilicsanayd ee inadeerowda maalayacniga ana waa laga gudbay, dadkuna waa ka koray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii reer Khaatumana maanta waxay fahmeen xaqiiqda dhabta ah. Maanta nin yidhaahda tolla-ayey wax macnaa ay u samaynaysaa ma jirtee, waa laga gudbo, qadiyad baa loo gudbay markaas.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay. Qadiyadan aad leedahay waa loo gudbay, adoo aad ugu mahadsan.
Adam.
Madaxweynaha hadda jira ee hadda jooga, Axmed Karaash, maalin dhaweyd Somali Sat telefishinkan hadda aad waraysi kaga qaadeen, waxay ka soo duubeen isagoo Taleex kusoo wareejiyey. Waxa uu tegey geedkii aad leedahay shir baan ku qabanaynaa, magaalada dhan buu kusoo wareejiyey. Waxa uu yidhi, "Aaway Khaatumada la sheegayay?" buu yidhi. "Anaa madaxweyne ah, shirkiina wax hadda furan iyo wax socdaa ma jira," buu yidhi. Marka waayahay, ma ninkii ceelka dhigay ee biyaha dhigay ee nabadda sameeyey ee miyaa run sheegaya oo magaaladiisa jooga, mise waxaa run sheegaya geed eber ah? Saad ogtahay, afhayeenkii waxa uu joogaa Maraykanka, G6 qaar Minnesota la jooga. Where is it? Madaxweynaha Buuhoodle madaxweynaha jooga.
Cabdimaalik, aad baad mahadsantahay.
Khaatumo runta ma ka fogtaa mise oo dhowdaa, haddaan soo gaabin?
Markaad soo gaabiso, Khaatumo runtay u dhowdahay.
Sidee ugu dhowdahay?
Waxay ugu dhowdahay baan kuu sheegayaa, waadoo mahadsan. Horta shirkii waxa furay Garaad Cizi wana Cizile baa furay oo weli gogoshii fadhiya oo ay gogoshiisii taallaa oo Garaad Mashqare.
Ma kula tahay kaamirada Somali Sat geedka markay tagtay inay qaban weysay garaad dhan oo cisi leh oo sharaf leh oo geedka fadhiya?
Anigu ninkii soo duubay meeshii goobtaa ma joogin, laakiin waxaa marag madoonta ah in guurtidiina fadhido oo shirkaana uu isagu furay garaadkii yahay, guurtidii oonu kala maqnayn oo waxgaradkii deegaanka iyo dhulkii ku dhadhowaa ee tegeyna ay maanta gogoshii fadhiyaan taallana. Telefishinadana aynu wax badan isagoo ka hadlaya aragnay, soo dhoweyntiisa shirka siduu u furay aynu aragnay, oo aan iyadoo aanay maanta ay record garaysan tahay aynu hayno. Tan kale ee Axmed ee aad weydiisana, Axmed Khaatumo ma aha.
Laakiin ma dhihin isagu.
May, reality waxa weeye haddii aan lays indhatirayn, anigu Cabdibarre ahaan wax walba waa sheegan karaa, waa odhan karaa waxaasaan ahay, laakiin waxaasi waxaa ka muhiima qowlka afkayga ka soo baxaya iyo calooshayda iyo ficilkaygu inay islahaadaan. Laakiin Axmed isma laha. Axmed he's a failure. Wuxuu garan waayey Dhulbahantaa sharfay, Khaatumay madaxweyne uga dhigeen, waa u cuntabi weyday. Ninkay ka dhaqaaqi weydana waa isaga. Beer sunnale isaga uga dhaqaaqi weyday.
Sidee uga dhaqaaqi?
Waxay uga dhaqaaqi weyday, hadduu xoola wixii dhaqaalaa uu hayay, dadna waa hayay, laakiin wuxuu haddaanay daacad ka ahayn oo aanay inside-ka kaaga jirin, ficil saad u qaadaa waa adagta, saad waxaan u horumarisaana waa adagta. Axmed problemkiisa iyo focuskiisu wuxuu noqday meeshuu eegi lahaa wixii loo dirsaday ee dowladdii iyo siduu u dhaqaajin lahaa. Focuskiisu waxay noqday inuu inside muraayadihiisa ku eego iyo deegaanka uu joogo.
Soo shaqadii loo diray maaha.
Focuska sida aan ku leeyahay waxa weeye ee uu dhinacii wanaagsanaa uma eegina, dhinac khaldan buu eegay. Haddaan example kaaga soo qaado Axmed, waxba yaan la kala qarin, anuu kolley waxba inaan qariyo diyaar uma yihi. Realityga in laga hadlo, markaad runta doonaysa inaad ka hadashidna, ma fiicna inaad wax qarqarisid. Axmed waa nin Naaleeye Axmeda. Where is Naaleeye Axmed? Xaguu geeyey? Xaggay joogaan?
I think inuu madaxweyne u yahay beesha meesha saddexdaa gobol degaan.
Saddexdaa gobol buu u yahay, laakiin deegaan buu fadhiyey, meel buu saldhig u ahaa.
Looma dhihin wax lagu magacaabay deegaankaas, waxa loo magacaabay madaxweyne.
Looma odhan. Waxaan ku leeyahay meel kale warkeedaa oo uu tago ama wax ka qabto. Yacni waa fiicnaan lahayd inuu meelo kale aado wax ka qabto, laakiin meelihii intii keliya ee uu fadhiyey xataa ee joogay ayaa la ogyahay dhibaatada uu u geystay, ilaa haddana uu ku hayo. Ay ugu dambayso meesha uu maanta tiknikada u soo kaxaystay ee uu ku doobiyeyey ee uu leeyahay meeday maatadii meelahan ordaysay, waa meeshii reer kaarbadka, waa dadkii reer kaarbadka u dhigay ee gamcaha ku hayay ee sidaa u sideeye lahaa madaxweyne soo dhawow.
Laakiin isagu wuxuu uu leeyahay, maadaama anuu madaxweyne ahay oo meeshii aan joogo, waa inaan anagu shirkii maamulnaa, waa anagu shirkii inaan qabanno, waa inaan dadkii inaan u yeerno.
Dee muxuu
Laakiin ma dad dibadda jooga iskaga yeeray iyagina aan soo baxaynin?
Cabdimaalik.
Taa miyaan loo arkin markaas?
Cabdimaalik, maya, maxaad shir qabataa? Isagu waa ninka shirka Ka dambeeya ee shirkaa dabada ka riixaya ee Sarmaayo jooga, ninka dabada ka riixaya weeye ee aan shirkana rabin inay qabato. Anuu xoogaal baanu ahay, shirar badan baana la galay isaga laftigiisa, ma fahanti? Wax walba iyo dhexaadin walba oo lagula hadlayna wuu diiday, anaa markhaati ka ah.
Doesn't matter. Taa aan ka baxno. Maadaama aad soo hadal qaaday shirkan Sarmaayo, waxaa laga yaabaa dadku inay ku wareersan yihiin shir Sarmaayo ka dhacaya, shir Taleex ka dhacaya, maxay kala yihiin shirarkan?
Horta shir, hal shir, wax shira oo la isla og yahay oo caama, shirkaa yaalla gogashiisu taala Taleex meesha la yihahdo baa jira. Shir kale oo la isla ogol yahay oo official ah oo reer Khaatumo ah ma jiro.
Yaa?
Meeshan Sarmaaye gogosha taallaa waa gogol Puntland, xildhibaanadeedii iyo afaaraha Puntland lagaga sheekaysto. Ma aha, waa xaqiiq. Anaa ah oo u dhashay, anaa u dhashay Cabdi Maalik, anaa ka imid deegaanka aad sheegayso. Dadka gogosha tirsanaya abtirsiye la leeyahay anaa ka mid oo dadka gogoshu taallo aan magac ahaan leh, laakiin aan la qadiyad ahayn. Intaa meesha joogtee fadhidaana haddaan la isqaadayn waa wax la ogyahay. Ugaadhyahan waa laf weyn, waa reer ballaaran, 18 caaqil buu leeyahay. Saddex caaqil baa Sarmaayo jooga. 15kii caaqilee kale xaggay jiraan?
Annaga ma tirin, laakiinse mediaha waxaa laga sheegay shirkan inuu yahay shir wada tashiya. Saad og tahay, gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC, waxay ujeedadeedu ahayd midayn iyo xore. Haddii isimka uu yidhi Garaad Saleebaan waxaan qabanaynaa midayntii oo waan beelahan aan gogol u dhignay ee marka hore hana la sugo, ayaa sugi laadeen?
Ma xuma. Wax waliba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Horta number one, Ugaadhyahan shirkan in lagu soo beego shirka maalintii Dhulbahanta qabsanayay, Khaatumo qabsanayay, in lagu soo beego totally, taasaaba waxay ahayd against Khaatumo, against dan Dhulbahante.
Bas soo maha marka hore in dadka heshiis yihiin, see shir laisugu keena haddaysan
Hadday heshiis yihiin beelaha Dhulbahante, dadku waxay yahaan beelihii kale waa shireen, maxaa kuwaa loola hadli waay? Beelihii Dhulbahante ee shirayay waxay shireen xilli munaasiba oo aan ku beegnayn xilligii lagu beegay. Secondly, anuu nin cimriga maanta nin weyn baan ahay, waqti badan baan soo jiray. Intaan soo jiray cimrigayga aan wax garanayo iyo intaan sheeko ku haya, ma xasuusto shir Ugaadhiyahana oo caam oo Ugaadhiyahan intuu isugu yimi shir qabsaday. No problem, waa shiri karaan shir, dadkuna shir waa qabsan karaan, laakiin reasonka meesha yaalla wuxuu yahay, war maxaa ku soo beegay maalintii la rabay in la shiro ee Dhulbahantay gogoshiisii la dhigo, Khaatumo la dhigo, maxaa shirkan loogu soo beegay?
Waa gartay.
Secondly, Cabdimaalig, in yar isu. Okay, waynu ognahay shirkaa Sebtembar baa la furay. Ilaa Sebtembar ilaa hadda wan hal geedi hal tallaabo ma dhaqaaqino. Daadmiina markaa waxa weeye waa halkaasaan fadhiyaynaa, caqabad baan waxaanu ku nahay shirkaa dhacaya. Taasina wax dhacaya ma aha. Dadka halkaa jooga iyo cid waliba waxay ku khasban tahay majority-ga dadka deegaanka. Haddii la leeyahay qabiil laga hadlayo, 95% ama 98% waa Khaatumo. Gogoshaasay u socdaan, Taleex bay tegayaan. Garaad Mashqarana gogosha isagaa dhigay, isagaana la tegayaa, taasaana la tegayaa.
Waa gartay.
Meel kale looma socdo.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Iskuma ciyaarsiinayna laba isin. Haddii number one, beel ma shiri kartaa horta?
Yes.
Hadday shiri karta, yaa kala tashanaysaa?
Ma iyagu beeshu iyadu cidna kalama tashanayso, laakiin waa inay beeshu war.
Okay, haddii beesha isinkeedii uu yiri gogosha anaa dhigay, magaaladaydan ku dhigay, shir baana qabanaya, ma inuu telefoon usoo diraa G6?
Maya, uma ay soo dirin. Horta waxaad ogaataa isinku, garaadku isagu guddoon buu leeyahay, guddoon ayuu leeyahay. Eeg, waa waxyaabaha horta dadka qofka waa waxyaabaha ina baabi'iyey baa waxaa ka mid tahay ee inaga guuray. Haddii mid la leeyahay garaadkiina yani xishmadiisi ha la siiyo, laakiin isimadeennii ay diidan yihiin inay xushmadii taladu ay lahayd ay bixiyaan. Talada number one odayaashaa lahaa sideedababa, cuqaashaa ku xigtay. Kabacdi waxa iyagu isla soo gaaraan bay garaadka ula iman jireen, garaadku markaas ugu ducayn jiray. Laakiin reality waxa weeye tii maanta meesha ma taal. Isinkii Dhulbahante ayaa waxay doonayaan inay taladii oo dhan iyagu ligliga qabsadaan.
Haddii taasi ay tahay, ma xuma, reerku waa shiri karaa, laakiin waxa taalla waxgaradkii reerkaas laftaa Ugaadhyahan iyo cuqaashii dee arrintii may gorfayn oo la islama qaadan Oo may ogolaan.
Waa gartay. Waa maase dhinac kale aan u dhigno. Khaatumo waxay yidhaahdeen golo ismaa jira, ismo badan baa reerku leeyahay, saad ogta, iyagaa soo xushay kuwa ay markaa wateen. Maanta markii kuwa ka mida ismadii ay soo xusheen ay gogol dhigeen, inay inta ka wareegaan ay yidhahdaan maya, kaan rabnaa gogashiisaanu tegaynaa, ka kalema tegeyno. Taa markaa miyaysan ahayn annagu waxaan doonayna keliyan samaynayna?
Waa kuwe kuwaas?
Garaad Mashqaro hadda waxaa tidhi Taleex buu joogaa, is that correct?
Ha.
Okay, Garaad Salmaan wuxuu joogaa Sarmaayo, is that correct?
Yes.
Waa u leedihiin kan Taleex baan tegaynaa, ka Sarmaayo ma tegeyno?
Horta Cabdi Maalik, waxaad ogaataa, horta anigu ama kamaba hadlaya Garaad Mashqare iyo Garaad Salebaane. Horta waxaad ogaataa in isin kastoo Dhulbahanta ah wuu ku matelaa, laakiin wuxuu ku matelayaa waxa weeye, anigu hadda Dhulbahanta laf baan ka ahay, laakiin lafta aan ka ahay sidaasoo ay tahay ninna meel uguma xidhnayo. Waxaan ugu xidhnahay isinkii aanu isku bolosinahay oo qadiyadayda aan arko inuunu isku qadiyadnahay. Horta kaasaa aniga taladaydii haya, laakiin nin aanan isku tala ahayni taladayda ma hayo.
De markaa waa waxa aad doonaysaan keliya in la sameeyo.
Maya, ma aha.
Policy macnaheedu maxaa ka wadaa haddaad Soomaali u sharax?
Okay, waxa weeye waa ajendaha, waa wixii adiga aad yani dadka qofkaad isku ajenda tihiin.
Ajendihiina kaan ku jirin.
Marka waxa xaqiiq ah oo haddaan indhaha la iska qarinayna tahay, haddii beel laga hadlayana oo la leeyahay beeshaa Ugaadhyahanna, beeshaa Ugaadhyahan majoritigeedii annaga ah, anigaan kula hadlaya waahay, yacnihii majoritigeedii inuu yahay shirkaa u socdo, cid uu caad ka saaran yahay ma jirto.
Marka hadda aan kusoo gabagabayno qaybta aan kaga baxno, Garaad Saleebaan ajendihiina uu ka baxay, is that correct?
Garaad Saleebaan waa garaad.
Waa gartay.
Waa garaad, waa isin. Anigu inaan yacnihii u aflagaadiyo igama mudnaa, mana gaadhayo.
No, no.
Laakiin realityga waxa weeye aan anigu aan aaminsanahay oo tusaale iyo example ugu filan, 18kii caaqil ee Ugaadhayahan iyo guurtidii Ugaadhayahan dee meeshay joogto unbaa taladu aadaysaa, waa kaa.
Waa gartay. Aad ba mahadsantahay. Saad og tahay, shirkii waxaa tiri wuu dhacaya, aan dib ugu soo noqono.
Yes, insha Allah, ta Ilaahay mooye waa dhacaya.
Waa gartay. Saad og tahay, idaacadaha waxaa jira in Lascaanood dumar laga soo diray, laga celiyey Tukaraq laga celiyey.
Iyagaa soo baxay, Cabdimaalik, aan ku soxo, iyagaa shirka soo aaday.
Waan gartay, cid soo abaabushay ma jirtaan malayna. Waa gartay. Waxaa jira dad kale oo iyagana Laascaanood magaalada ah ka hadlay oo shirka Sarmaayo taageersan iyo ina Cali Shire taageersan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Laascaanoodna waa joogaan, xaggee ba iska qaban lahaa?
Horta haddii aan kuu magacaabo ama hadda dadkii anaan badoonaynba inaan taabto dadkii wixii ka hadlay Laascaanoodna waa wax magacyadoodii waa dadka la ogyahay.
Uma baahna inaad magacaabo. Waxay ka Waa gartay, waqtigana waa lagu yeeray.
Reality waxa weeye, xilligii qof lagu habsaamayey waynu ka gudubnay, Khaatumaynu u gudubnay. Khaatumo macnaheeduna waxa weeye waa fikrad, waa dad isku fikrad ah, qabiil maaha. Reer hebel way dhaaftay, isin meel loogu xidhan yahay ma jirto, ma fahantay? Waxa weeye waana soconaysaa, cid shirkaa is hortaagi kartaana ma jirto, ma fahantay? Ama Puntland iyo hama ha wato ama dabadaha laga soo riixo ama in Cali Shire haato ama Axmed Karaash ahaato.
Waa gartay.
Nin aan qadiyadda Khaatumo wadani waxba allaale wuxuu ka dhex sheegay ma jiro.
Dhinacaas baan kasoo Waa gartay.
Talana waxaan ku bixin lahaa, war ninkii wax doonayo, intaad meel kale u ordayso, haddaadan Khaatumo aadan Khaatumo ku hagaagsanayn, meel la wax ku gaari maysid ee gudaha hagaajisan ku odhan lahaa.
Waa gartay, aad ba mahadsantahay. Hadda waxaa gudaha ku jira saddex madaxweyne.
Yes.
Madaxweyne Axmed Karaash waan ka hadalnay. Madaxweyne Indhasheel wuxuu joogaa Buuhoodle, waa meel nabadgelya, waa meel hadda roob ka daaya, barwaaqo hayso. Ma kula tahay in shirkan haddiiba Taleex oo madaxweynaha ku-xigeenkii Puntland ku habsaday in loo wareejin karo Buuhoodle?
Maya.
Waa gartay. Maxaa diiday?
Meeshan waa caasimadii Khaatumo lagu aasaasay, la dhigay, juhdi badan baa la geliyey. Ilaa iyo hadda last 4-5 months ugu dambeeyey xoog baa looga shaqeeyey, naf iyo maalba waa la geliyey. Dadkii deegaanka deganaana Ilaa ay hadda habeen iyo maalin ma seexdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalkaa dheera ay galeen gabdho iyo wiilal iyo odal iyo waxgaradba. Maadaama arrimeeshii diyaarsan tahay oo wax waliba diyaarsan, gogoshii furan tahay, dee maxaa la wareejiya? Waaba furan tahay, shirku waa furan yahaybe.
Waa gartay, laakiin furinka siyaabo kala duwan baa loo yaqaanaa. Kamerada Somalisat waxay sheegaysaa inaan cidi joogin. Idinkuna qurbaha jooga waxaa u taqaanaa inuu furan yahay oo dad joogaan, idinkoo G6 joogin, madaxweynihii joogin, wasiiradiini joogin, xildhibaanadiini joogin. Si kaba saatoodaan idinku u garta haddaad doontaan. Haddii la doonayay in ummaddan la badbaadiyo saddexdan gobol degan oo madaxweyne u diyaar ah oo idaacadaha ka hadlaya oo u mahad celinaya, hadda Puntland ugu yaboohayay in loo gurmado, ugu yaboohayay dadka dhahaya soo baxa u gurmadna, dadka roobku laayay aan u gurmadna dhahayay, magaaladiisii joogo, dad ogol uu haysto, waa ugu diidanta inuu qabto shirka?
Looma diidana. Isaga madaxweynaha laftigiisa Indhasheel ayaa u socda Taleex oo tegaya, haddaan naftaa laynaga qaadina sida ugu dhaqsaha badanna u gelaya, oo meeshuu u socdaaba waa halkaa.
Taa laftigeed maysan isku dhacay maanin?
Maya, ma imanayo, oo waxaad ogaataa shaksi adigu iyo dadii waa kala duwan yihiin.
Laakiin waaye saan ognahay waxba ma qarsoona adduunka.
Qofku meel
Waxaa og inuu technical diyaarsanayo, shidaal ku shubanayo. Waayo uu technical ugu baahan yahay Taleex inuu u tago isagoo magaaladiisa joogo shir ku qaban karaa?
Cabdimaalik, adoo raalliya, anigu waxaan ogahay xaqiiqda dhabta ah.
Waa gartay, Cabdi, waqtiga oo nagu
Waxa waa laga gudbay, cidna loo joojin maayo, arrintuna way soconaysaa. Cid yacni ishortaagi karta shirkaasina ma jirto. Laakiin waxaan lahaa xaqiiqda dib ha loogu soo noqdo.
Waa gartay, aad iyo aad. Waa gartay, aad baa umahadsantahay Cabdi, dooda quruxda badan leh. Cabdi Barre oo nagala jooga maanta chance u helay inuu nagu soo booqday studioga Askar iyo America, dooda ku saabsaneed gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Khaatumo oo runtii haatan shirkiisii uu ka taagan yahay runtii dood aad iyo aad u xasaasiya. Wiiga horena aan kusoo qaadanay, haddii Allah wadal ogolaadana wiigaga badan aan kusoo qaadan doono. Waa hagaag, khadka telefoonka haddana live-ka ayaan gelayna haddii Allah wadal ogolaa. Cabdi Barre, studioga aad kusoo dhawaatay.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsantay.
aad iyo aad baa umahadsantahay booqashada nagu soo booqday.